Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si wal oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horeysay aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aan soo dhigno. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Haddii aad fiidiyowga ka heshay, ha ilaabin inaad laagarayso, siina sheergarayso, aad la wadaagto asxaabtaadii. Fikirkaagana waa muhiim. Maanta waxaan idiin wadaa oo aan miiska saaranay tartanka doorasho ee ka socda dalka Mareykanka. Waxaynu u kala qaadi doonaa sida ay aragtideenna tahay, balse marka ugu horeysa, xaggee la kala marayaa? Waxaa la kala marayaa, madaxweynaha Trump waxa uu galay qeyb hoose oo wuxuu haystaa 214 cod, waxaana laga doonayaa qofkiiba 100 iyo 270 cod ayaa laga 270 ayaa laga doonayaa. Haddana wuxuu haystaa boqolkiiba 214 ayuu haystaa, halka Joe Biden oo haysto 243 cod ayuu haystaa isagana, oo in badan ayuu ka sareeyaa. Weliba saadaalayaasha qaar waxa ay sheegayaan in doorashadani ay u badan tahay ama uu noqon doono madaxweynaha hadda soo socda ama talin doona 4ta sano ee soo socoto dalka Mareykanka ninka hadda ku horeeya ee Joe Biden. Haddaba dadka waxay aada isku weydiinayaan xisbigan dimuqraadiga ah. Sida xaqiiqda ahayd, horta inta badan Mareykanka waxaa lagu garan jiray 4 sanaba in ay xisbi la wareego, si 4ta sano ay mar walba ay xisbigan jamhuurka la wareegaan dalka waxay lugaha u geliyaan qalalaase iyo foodo, kadibna waxaa aada u hoosgalo ama aada u yaraado dhaqaalaha dalka oo aada u burbura. Kadibna waxaa dhacdo in ay dimuqraadiga ay ku guuleystaan, dibna ay u soo celiyaan xasiloonida dalka uu lahaa iyo nidaamkii iyo dhaqaalihii dalka ayaa soo noqdo. Inta badan may jirin madaxweyneyaal aada ugu guuleystay 8 sano, oo inta ugu badan afar afar sano ayay loolankooda ku dhisnaan jiray. Laakiin isbedelo dambe ayaa jiray oo marar ayaa jirtay ay 8 sano madaxweyneyaasha qaar isku qabteen. Ninka Trump ah wuu arkayaa, wuuna dareemi karayaa in aysan waqtigiisa waqtigan uusan ahayn, gabalkiisana uu dhacay. Balse waxaa isweydiin mudan, haddii uu yimaado madaxweynahan cusub dalka ama uu la wareego Aqalka Cad, miyay kula tahay in ay isbedelo dhici doonaan sida ay hadda Soomaalida ay filanayaan amaba ay ugu codeynayaan in uu soo baxo musharaxa hor leh ee Joe Biden? Haddaba xaqiiqda ayaa waxa ay tahay, Maraykanka oo idil markii la eegaa waxa ay ka siman yihiin ama ay ka midaysan yihiin naceybka dadka soo galootiga ah ee aanan u dhalanin Maraykanka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta ah ee caalamka kasoo galaya daafihiisa. Waxaana jirto in ay arrinkaasi ka wada midaysan yihiin sida ay u dhan yihiin. Taasina wax isbeddel weyn ah in ay ku keeni doonto lama filayo, oo dadka qaar waxay leeyihiinba waxaa laga yaabaa in uu kasii darnaado. Laakiin saadaasha qaar ayaa waxa ay sheegaysaa, maadaama uu yahay xisbiga dimuqraadiga ah, inuu nidaamiyan ka yara duwan yahay xisbiyadan jamhuurka oo ah xisbi aad ugu ololeeyo inuu dalka dagaal dib u galo ama ay dagaalamaan inta ay dhaqaalaha Maraykanka hoos ka geynayaan. Inta ku nool Maraykanka xaqiiqda way iska ogyihiin, oo waxaa jirto doorashadan la dooranayo waxa ay la mid tahay doorashooyinka iyagana sidoo kale ka dhaca dalka Iiraan, oo qof kasta oo soo baxaa amaba soo baxaa oo Iiraani ah waxa uu naceybka Maraykanka ah la dhashaa markii uu caloosha hooyadii kasoo baxo, oo wax isbedel ah markii laga qaban waayo Maraykanka mar walba doorashada ka dhacda dalka Iiraan waxa ay ka noqdaan daawadayaal aanan waxba ka ogeyn ama aanan waxba kasoo gelaynin. Si kastay ahaataba, doorashadan maanta socoto waxaa loo badinayaa 90% ama 99% inuu kusoo bixi doono ninka Joe Biden ah. Markuu soo baxasa waxaan arki doonaa dardarta iyo carcarka oo lasoo galo wadanka, amaba sida uu isbedel ugu sameyn doono siyaasadan qalifsan ee maanta Maraykanka oo dhan ay ka cabanayaan, caalamkana uu kala yaaban yahay sida uu Donald Trump wax u waday. Balse waxaa aniga ahaan fikirkayga jeclaan lahaa bal inaan in yar ka dhiibto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in aan ku kala duwanaano xagga afkaarta, waayo bini'aadamka Ilaahay caqliyan si isku si umuu abuurin, oo qof waliba qofka kale waxaa laga yaabaa ama ay suurtagal tahayba in uu kaga duwanaado xagga fikirka iyo soo gudbinta shayaadka.
Haddaba haddii aan u laabto fikirkayga, waxaan qabaaba in uu yahay Trump ninkii ugu wanaagsanaa ee dalka Maraykanka ah soo maro abid. Markaa taa ku leeyahayna, waxaa suurtagal ah in aad isweydiiso sideebuu ku noqon karaa isagoo aan garanayno dhibaatooyinka oo u geystay dadka soo galootiga ama dadka Islaamka ah. Haddaba waxaa kuu sheegayaa oo aan taa ku leeyahay, Donald Trump wax walba oo uurkiisa ku jira ma aha mid qarsan karayay oo dibadda ayuu soo dhigay. Haddii aad xasuusataana, inta uu loolanka ku jiray ama ay socotay doorashadii ugu horeysay oo kusoo baxo, waxa uu horay u sheegay inuu aad u necab yahay Islaamka iyo inuu necab yahay dadka soo galootiga ah. Haddii ay dhacday inuu ku guulaystana, uu saari doono inta ku jirtana uu wax ka qaban doono, inta kale ee soo socotaana aynan dalka soo geli doonin dad dambe oo ajaanib ah. Haddaba haddii ay taas dhacday, miyuu qiyaamay dadka mise wuxuu u sheegay runta iyo sida ay naftiisa la tahay? Marka anu markaa ku leeyahay Donald Trump wuxuu noqday ninka ugu wanaagsanaa ee dalka Maraykanka soo maraa, waa ninka keliya ee runta sheegay isaga oo doorashada ku jiro. Kuwa kale waxaa laga yaabaa in ay afkooda ka qirtaan wanaagyo badan amaba ay saadaal fiican oo qurux badan ay dadka siiyaan si ay doorashada ugu soo baxaan, kadibna waxa ay sameeyaan wax walba oo iyaga isleeyihiin sida aad rabteen ayaad u dhigi kartiin. Marka labadaa qof iyo maa fiican, ninka bilowgaga hore runta kuu sheego iyo ninka intuu ku qiyaamo hadhow haddana wax aadan filaynin aad kala kulantid? Daawade, adig ayaan ku su-aalayaaye, labadaa qof iyo maa kuu wanaagsan, yaana mudan in la doorto, mar haddii aad og tahay waxa soo baxayaba in ay xagga afkaarta ka midaysan yihiin, kan runta sheegaya oo hadda kuusii sheegaya oo aad iska jirayso iyo midka kuu qarinaya, iyo maa wanaagsan? Jawaabtu waa xaggiina, waxaana mar walba ku kalsoonahay mid saliima inaad ka dhiiban doontaan. Waxaana idin leeyahay, guusha waxay ku qurux badan tahay mid oo wanaag iyo horumar horseedi karta in ay noqoto. Midka soo baxaana waa aabaheen, ninkii hooyada guursado waa adeerkaa oo kale weeyaan. Waana sugi doonaa waxa allaali wixii natiijada ay ku dhammaato, laakiin 99% waxaa loo badinayaa in uu Trump iskaga baxay meesha, 4ta sano ee soo socotana oo haysan doono ninkan Joe Biden ah. Waana arki doonaa siyaasadda oo caalamka la soo galo iyo sida uu waxyeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Inta aan mar labaad kulmi doonana ama fiideo kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah iyo is arag dambe oo xiise leh.